Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa, markana isagiiyo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta xariga ka jaray taawarka dheer ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale uu maanta uu dhagax dhigay xarunta laga hagi doono hawada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay arrimaha hawada Soomaaliya oo muddo ka badan 20 sano laga hagi jiray dalka Kenya. Wariyahena ku sugan magaalada Muqdisho Deeqa Maxamuud Qaasim ayaa warkan halkaasi inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta laga maamuli doono hawada Soomaaliya ee ku dhex taallo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka gaadiid xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Jaamac Jangali oo ugu horeyn munaasabada lagu dhagax dhigayay xaruntani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tallaabo wanaagsan ay Soomaaliya haatan ku tallaabsatay in la helo meel laga maamulo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya.
Waxaanu aada iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu dhagax dhigayo ra-iisul wasaaraheenii Mudane Cumar Cabdirashiid area control centerka, meesha laga hagi doono hawada dayuuradaha Soomaaliya dulmara. Waa tallaabo loo qaaday dhinacii wanaagsanaa si hawada Soomaaliyeed halkan looga hago. Waa in daarta halka aad ku arki doontaan, aad sawirkeeda arki doontaan, baa halkan laga dhisaya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta dhagax dhigay xarunta laga maamuli doono hawada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu maanta dhagax dhigo xaruntan laga maamulayo hawada Soomaaliya.
Waa farxad in 20 iyo dhowr sano kadib markii ay Soomaali lagala wareegay hawadeeda, controlka waxa diyaaradaha kormara iyo wax lagu control oo dhan, in markii ugu horeysay dib loogu soo cesho dalka. Arrintan waxaan bilaabnay 2009-kii, markii hore aan wasaaraha ahaa, markaas aan xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay u qornay in Soomaaliya ay markaas diyaar u ahayd in lala soo wareego. Process ayay qaadatay ilaa ay hadda soo jiitatay. Waa tan maanta meeshaan dhagaxeeda la dhigayo oo runtii ay yacni la dhisayo qalabka meeshii la dhigi lahaa iyo dadka ku shaqayn lahaayeen. Maanta waxay ka dambaysana dalka Soomaaliya u soo noqotay yacni hawshii iyada ay lahayd inay samayso.
25 sano kadib waa markii ugu horeysay oo la helo meel laga maamulo hawada Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay inta uu dalka burburka ku jiray in hawada Soomaaliya ay maamuli jireen Qaramada Midoobay. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.